Munaasibadan ururka Step 30 iyo safaaradda Taiwan qalabka ugu wareejinayeen wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo ururka Step 30, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Munaasibadan Step 30 iyo safaaradda Taiwan oo iskaashanaya qalabka bini'aadantinimo ugu wareejinayeen wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi Firsan Xuseen Khaliif iyo gudoomiyaha degmada Ballimataan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda Taiwan oo mucaawimadan na soo gaadhsiisay. Mana aha markii koowaad ee ay mucaawimo ay soo gaadhsiiso dadka danyartaa ama dadka baahan ama tabaalaysan ama hayntoodu yar tahay. Waxyaabo badan baanu ka wada shaqaynaa oo arrimaha mucaawimooyinka ah, oo ay ka mid tahay dadka laxaadkooga aanu dhammayn ee ay u keeneen baaskiiladahii ay ku soconayeen, sidoo kale dawaaradii iyo dharkii la toli lahaaba iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ay maanta ka mid tahay qalabka halkan yaalla ama dharka iyo kabayowgan mucaawimada loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u garab taagan tihiin dowladda Somaliland iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, maadaamay wasaaraddani tahay wasaaradda ka mas-uulka ah dadka danyarta ah qaranka, iyadu uga mas-uulka tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Taiwan, gaar ahaan safiirkeedii oo inala jooga, deeqda amba qalabka ay maanta soo gaadhsiisay dalkeenna, gaar ahaan ay aanu kala wareegayno wasaaraddii iyo annagoo ah degmadii Ballimataan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Taiwan. Waa ogtiinoo dee xidhiidhkeennu dhowaan buu bilaabmay, haddana sida fiican ee arrimaha bulshada uga qayb qaadato aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto taakulaynka dadka jilicsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda Step 30 oo iyaduna arrimo muhiima ka shaqaysa, kada degmada Ballimataana ka wada imika mashruuc horumarineed oo xagga biyaha ah oo ceel weyn ka wada, gaar ahaan dadka jilicsan ee barakacayaasha ah, waayo degmada Ballimataan waxaa degan dad barakaca oo aada u tiro badan. Markaa mashruucaasay iyaduna ka wada. Waxaan si gaara markaa ugu mahad celinayaa safiirka iyo Step 30-ba mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, anigoo ku hadlaya afkii degmada iyo afkii hay-adda Warsanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Taiwan qalabka ayna soo gaadhsiisay, sida fiican hagarsamida u soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si mar labaadna waxaan mahad celinaya wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska iyo shaqogelinta sida ay ula shaqayso, gaar ahaan dee degmooyinka iyo dadka jilicsanba siday noola shaqayso.
Geestiisasna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland oo sheegay inaanu qalabkani noqon doonin kii ugu dambeeyey, islamarkaana ay caawimada iyo garab istaagga ay Somaliland u hayaan ay halkaasi kasii wada doonaan. Gunaanidka munaasabadani waxaa safaaradda Taiwan iyo ururka Step 30 uga mahad celiyey qalabkan bini'aadantinimo ay Somaliland soo gaadhsiiyeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.